كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa qeybta lixaad oo ah qeybta ugu dambaysa barnaamijkeena barbaarinta ubadka. Qeybtaana waxaynu kusoo qaadan doonaa dardaaranno iyo ducooyin. Marka 20 cashar baynu ku casharka maanta ugu horeeya waa hordhac, wuxuu yahay marka qeybta dardaaranada. 17-ka cashar ee ku xigaana waxaynu kusoo qaadan doonaa 70 dardaaran oo aynu 17-ka waa maxay maalinba qeyb kusoo qaadan doono. Casharka 18aadna wuxuu noqon doonaa inaynu sameyno marka contentiska ama barnaamijkini barbaarinta muddooyinka badan soo socday koobna qeyb kasta inaan waa maxay aan iga tilmaamno waxyaabaha ka hadlaysay, si fahamka marka aa u fahantaan oo ama aad si fiican faham guud uga qaadataan. Qeybta casharka ugu dambeeyana insha Allah ducayn doonaa cid kastoo barnaamijkeena ka qayb qaadatay iyo marka Ilaahi subxaana watacaala ee khaladaadkii dee gefkii naga dhacay Ilahay marka aynu dembi dhaaf aynu ka weydiisano. Marka qeybta hore dardaaranada ee amanta hordhaca ah, Ilaahi subxaanahu watacaala dadka nicmooyinka uuna siiyey ama waxyaabaha uuna siiyey wax kami waxyaabaha aan la soo koobi karin weeye. Laa tacuddu walaa Ilahi wuxuu leeyahy markaa wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tiraa nicmooyinka Ilaahay tiriya, macnaha ma soo koob ma kama soo koobi kartaan. Haddaba nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo waxaa ka mid ah nicmada markaa ubadka markaa iyo awlaadda. Ilahina wuxuu leeyahay almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Ubadka iyo markaa hantida iyo maalkuba dhaldhalaalka iyo iftiinka adduunyada. Taana waxaa garan kara qofka markaa waa maxay ay ka maqan tahay markaa, oo dee adduunka marka la joogo laga yaabo inuu hantidiisa iyo waktigiisa iyo dadaal badan ku bixiyo, hadda inuu baadho Ilaahay mataqaanaa hadda waxaan kaga dhacay infertilityga ama dhalmadii, waxyaabaha laga yaaba meel kasta inuu u maraa laga yaabaa. Kaasun baa macnaha dareemaya ubadkaa ka maqan, dee nimco weynay ka maqan tahay. Taa qofka isagana Ilaahay subxaana watacaala uu ubad siiyo, isagana waa inuu dareemo inay saaran tahay ammaana iyo mas-uuliyad markaa waa maxay aada u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha uu weydiin doono inuu xifdiyey ama markaa ama inuu markaa waa maxay u dayacay marka uu ka tegey qofkii. Markaa Ilaahayna subxaana watacaala waxyaabaha Qur-aanka ama xadiisku inta badan ay noo sheegayaan waxaa ka mid ah dee dadka waalidka in ubadka si fiican u barbaariya ama ilaaliya. Nebigu waxa uu lahaa qofku markuu biniadamka markuu dhinto, macnaha camalkiisa oo dhan wuu go'aya ama wuu istaagayaa. Marka saddex qolo marka laga reebo, saddexdaa qolo waxaa ka mid ahaa awal ducuu lah, macnaha waladu ka tago qofkaasi oo usoo duceeye. Marka taa cagsigeeda marka la fiiriyo, dee qofka hadduu ubadkii ka imaaliyo oo iskaga tago, isagana markaa waa maxay waxay ku noqonaysaa markaa niqmay ku noqonaysaa iyo maa maxay dee markaa u dayacay bay noqonaysaa uu ka tegey. Imaam Ibnu Qayim ayaa raximahu llahu tacaala waxa uu lahaa faman ahmala tacliima waladi yanfacu wa tarkahu suda. Macnaa qofka ubadkiisa ama ciyaalka iskaga taga oo faraha ka qaado, iska dayaca oo war iyo wacaaltoona markaan u hayn, waxa uu lahaa inta shay la xumeeyo ama shay laga tago ayuu qofkaasi markaa waa maxay xumeeye. Markaa dhibaatada ubadkuna inta badan xagga waalidka unbay uga timaadaa. Markaa waxaana la yidhaahdaa quruxda tarbiyadda iyo barbaarinta tahay marka mar kastay ubadku intay diinta Ilaahay ku xidhan yihiin, intay diinta Ilaahay u jiraan, iyo waxa la yidhaha markaa inta waa maxay akhlaaqdooda marka ay wanaagsan tahay, waalidkuna marka ay adeesay u anficin karaan adduun iyo aakhiradaba. Waxaynu kusoo koobaynaa qeybta muqadimada ama hordhaca ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa naar nafihiina markaa waa maxay iyo ehelkiinaba waxaa ka badbaadisaan markaa naarta, markaa waa maxay ka badbaadiya oo ka ilaaliya. Nebiguna calayhi salaam waxa uu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waxbaa la raaciyay, waa raaci weeye. Qof kastana wax mas-uul ka yahay waxaa la raaciyey marka Ilaahi subxana wa tacaala markaa waa maxay uu mas-uulka uga dhigay. Haddaba ubadka qofku waa maxay inuu Inuu hanti badan uga tago, inuu waa maxay adduunyo badan uga tago, inuu cilmi adduunyo oo intaasoo title, engineer baan dhalay, waxa lawyer baan dhalay, mid dhaqaalaha bartay baan dhalay. Waxa adduunyada oo dhan waxa ka qiimo badan oo ka nafci badan oo ilmaha adduunyadiisana anfacaya, aakhirada berital markuu tago isagana anfacaya, adigana ku anfacaya, waxa weeye ilmahaasi waa maxay? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la leeyahay, diinta Ilaahay inuu yaqaano, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxay inuu si fiican u yaqaano, wax kastuu dee uu adduunyada ku badbaadi lahaa uu garanayo, qabriga uu ku badbaadi lahaa uu garanayo, aakhira marka lasoo saaray xeel ku badbaadi lahaa uu garanayo. Intaasaa markaa waa maxay muhima. Marka ubadka waa inaynu mar kastaba aynu markaa waa maxay uga tagno waa maxay wax markaa nafahooda iyo nafaheennaba iyo cid waa maxay markaa waa maxay dee naarta ka koodinaya marka oo ka badbaadinaya ee dhalaalka adduunka iyo iftiinka ayar maxay aynan waa maxay ku sii dayn ama aynan waa maxay ku hilmaamin. Inaasaan ku jirna casharka hore ee muqadimada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.